Abbow, waxaa rabaa inaan arrin kuu sheego.
Maxay tahay, abbaay, arrintu?
Abbow, waxaa jira Ansar wiil ay isjecel yihiin. Waxay ku ballameen maalinta jaamacadda dhammaysiin isguursadaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad farxaddooda ka taliso.
Ma og tahay, abbaayo, gabadha inaan waxbarasho aan u dirsaday ee aan rabay inay horumar gaarto? Ninkaad igala hadlaysid iyo sheekadaada ila imaata maxay tahay, abbaayo? Ani ayada waxaanba ku ballanay inay waxbarasho dibadda igu aado. Aaw ayadii hadda? Wari Ansel, Ansel, aaw ayadii hadda? Maxay dhegaysanay anigi?
Hee aabo.
Kaala inta imow, soo fariisa halkan. May maqlaysaa? Duca iyo habaar kee rabtaa adiga?
Aabo, ducaa rabaa.
Duca haddaa rabtid, waa inaan waxbarashadii aan kuu sheegay aad aadaa. Ninkaan la sheegayana mar dambe kuguma arki kari, war kalena ma maqli kari, iimana sheegi kartid. Walaash, adaa ii soo haray. Cunugtaan ha fasahaadin, hana ka dhumin waddada saxday ku taagan tahay. Maanta wixii ka dambeeya amarkaygunbaa gurigaas ka soconaya. Hadalkale ilama imaan kartaan, waana idiin diga haddaba.
Gabadheyda, aabbaha warkiisa ka bax. Gabadheyda, wax jaamacada lagu diraayo ma jiraan, hawalwelin. Cabsida iska dhaaf, anaa garabkaaga taagan. Waxaa jeceshaan waa lagu sameeyaa.
Haye eedo.
Ay, saaxiibkee Maahir, kaal saaxiib.
Ay, saaxiibkii Cabdiqaadir.
Saataa saaxiib?
Waan fiicana saaxiib, jawigaada ka hor maxaad haysaa?
Jawiga okey waa. Xaggee ka baxda maalmahan?
Saaxiib, in muddo ah shaqo waan raadinayay, welina ma helin. Ilaa haddana waan raadinayaa, laakiin meesha joogta yaa kugu leh? Ha ahayd iga dabgey saaxiib.
Saaxiib, geerishkan migaas kale.
Ya, macquul maahe.
Haa saaxiib, markaan jaamacadda dhameeyey oo magaalada ku weeraraa meeshaan iska furtay. Haddii aan meeshaan shaqo kaasii ka waran oo aad nin shaqaysanaya noqoto?
Saaxiib, shaqo sharaf leh, shahaado ceebe. Shaqo walbana inaan qabto diyaar ayaan u ahay. Waadna ogtahay danta iyo duruufta iyo kalifaysa inaan shaqadan qabto. Haddana inakan diyaaraan ahay.
Inakan saaxiib, waan kugu ogaa inaad tahay nin shaqadiisa ka soo baxayo, shaqadaanna aad u adag tahay.
War anigu daa waxaas.
Hay saaxiib, guulan kuu rajeynaa. Maadey, kaalay. Inaa wax walba diyaar u noqoto waay. Maadey, ninkaan nagu soo biiray waa nin shaqada ku cusub. Shaqada si fiican u kala bar, wax walba u baahan tahan u dirso.
Waraahoy, dharkan dhar lagu shaqeeya maan, dharka shaqada soo xidhiga daba imow.
Ord saaxiib, dharkiis ka soo bedel.
Brother, diyaar ahayn inta shaqa bilow ay sheeg.
Tee ka bilaaba maahane, geedkan soo qaad, inta ku xir.
Kalne soomaan diyaar oo hadartaana ku xiraa. Ka bax, waxaan hoosheeda waa anaa hadda khatar u xiraaya.
Waxay caanuuga keen geedka daman yahow, geedka sidaa looma xiraysaana loo xiraa, waxbaro.
War adii fiiri, war anahay dhar baaxina caadi wax igu sheegno.
Meesha guri hooyadaa ma umaleysaa? Boos kaale.
Maxaa dhacayna?
Ninkan kibirkaa ka batay, shaqo diyaar uma aha.
Adi maxaa kugu dhacay?
Ninkan afka lama wax igu sheego, sababtoo gacanta igu qaada maxay tahay? Mideeda kale, kibirkayga maxaa gala asaga?
Ninkan macalinkaaga waaye, wax walba kuu diran inaa qabato waaye. Meeshan wax jilaac la yidhaha ma yaalaan. Haddaad jilcan tahay, orod bax, guriga hooyada canjeerada ka cun. Waana wax kuu roon inaad madaxadeeg iska dhaafto. War adiga mustaqbal dheeraa ku sugaayo, jacaylaa leedahay, nololaa ku sugayso. Kollay inaad shaqaysataa danta kugu jirtaaye, shaqaystaa ku leeyahay.
Maxaa la fikiraysaa? Meeshan jilaac looma imaana, shaqayso.
Hay, diyaar waa keen. Alla farta, alla xanuun badana.
Meeshaan tabartaada maana, orod hooyada canjeerada u
War wax walba inaa qabto diyaar anaa u ah.
Waxyo waayahay, boolasha lagu xir leh, orod ii doon.
Okay waay, haddaan ku keenaa. Rafaadkan iyo silacan waxaan u marayaa Anzal jecel aan u qabo. Waxaan rajeynayaa Anzal aabbaheed inuu fahmi doono jecelkaan isku qabno aniyo Anzal. Haddana waa inaan waca Anzal oo aan u sheegaa shaqada aan helay. Anzal, iyo waran seeta? Aniga aadaan u fiicanahay.
Runtii sayda kugu xiisay.
Anigaba intaa ii xiistay in ka badan waan kuu xiistay. Waxaan rabaa galabta inaas aragno, ka waran?
Okay, inta isku arkeena.
Meeshaan mar walba kulmi jirnay.
Haye waay.
Okay waaya.
Adiga shukaansiga meeshaa kula jirto maxay tahay? Macalinkaad bira u dirsadoo leeyahay, adigana meeshaan ay taagan tahay. War orod birtuu doon soco.
Inay wax walba inay si wanaagsan ku dhammaadaan, aniyo Anzalna aan nolosha ku midoowno. Saaxiib, sorry.
Yaa kankii gabadhayda gaadgaadaya musan ahayn? Makaanikiista muuba ii noqday? Wallahi inaadan gabadhayda il saarin il.
Halo Anzal, iyo warsata?
Waa fiicanay, adi see tahay?
Waa fiicanay, meesha waa taaganayno.
Haye, hadda ku imaanaa.
Okay waaye, soo dhaqsiciyo.
Haye waaye.
Yaray.
Hee aabbo.
Halkaad u socotaa?
Aab, banaanka u socdaa.
Bannaanka maxaa kaa jiro?
Gabadha saaxiibana u socdaa.
Gabadha saaxiibada tiin ma u socotaa mise waxaa u socotaa wiilka faqiirka ahaa ee garaash ka shaqaynaya arkaya?
Maya aabbo.
Wiilkaas agtiisa yaana kugu arkay.
Haya aabbo, waa ka haray. Ii waran, see tahay?
Waa fiicana, adisaa tahay?
Maasha Allah, fiicane.
Anzal, aadaan kugu xisay, waxaanu ku faraxsanaa inaan kula kulmo. In muddaa kuma arkin, maalmahana shaqa ayaa ku mashquulsanaa.
Ani xataa si xad dhaaf ah kuugu xiisay, shaqadaashana ku faraxsanay.
Dhabtii xiisa aan ku qabo mid xad dhaaf oo halkan lagu soo koobi karin. Runtii weliba waxaan qaas ugu xiisay adiga qosolkaaga. Markaad dhul cadaynaysid qalbiga ayaan ka dareemaa.
Anayba isku dayay inay igaadoy been ii sheegto ayadoo ilmo yara. Ka waran ase cunug yar oo garaash ka shaqeeya ay jeclaanaysaa. Anaa aqaan waxaan ku samaynayo. Allah waa inaan dabagalaa. Anayba ilmo yaroo garaash ka shaqeeya leys istaagaysaa.
Waxaase igu ballan ah noloshaada inta kale midna farxad ku siin doono. Ani adigana waan noqon doono dad nolosha ku midoobay, dhib iyo dheefna wada qaybsada.
Ninkan ka harmaanka alla ah maalin Ilaahay keenay isaga dartiisaad rabtaa inaa been ay igu sheegta aniga?
Maya aabbo.
Socogal guriga. Adigana gabadheeda yaana mar dambe kugu arkina, ka dabahar.
Adeer, dhegeyso.
Ii sheeg, maxaad ii istaajisay?
Adeer, ani gabadhaas si xad dhaaf ayaa u jeclahay. Jaceylka aqoon dartiisna heer wuxuu i gaarsiin shaqa in qalmi inaan ka shaqeeyo. Waa ku bari adeer, naa fahanti isku day.
Wiilyow, midaan kuu sheego, jecel jecel iyo waxaa ka hadlaysa agteeda lagama qoro. Maadada koowaad. Labo, hadda gabadheeda haddaa ku sii xataa aroos qaali mau dhigi kartaa? Reerkeeda ma qancin kartaa? Guri qurux badan ma dejin kartaa? Adeer, jecel lima dhahani. Gabadhan raaxan kusoo koriyey. Waxaa garaash ka biishaa rabtaa, waxaa garaash ka biishana ma hayee. Gabadhaas agteeda aanu kugu arkin ee ka daba har.
Adeer, adiga waxaa doonta waad idhahday, laakiin lagama yaabo si halkaas inaan Anzal uga haro. Maxaa yeele ani Anzal si xad dhaaf ayaan u jeclaa, mana ka ahaan karo. Waxaan rajeynayaa maalintii ahaataba maalin oo inaan siilin doono ani Anzal.
Ansel.
Hee aabbo.
Kaala waryaa. Anaa wasaqnimadaas ila imaatay oo nin aan kaaga digaynin la istaagta aad ii keentay. Heer ma waxaa taaganta aniga ku dhalay inaa been ii sheegtay? Dhibaatada dhan waxa keen waa taleefonka. Taleefonka keen horta, keen taleefonka, ay dhegaysanine. Anaa magaca kaa badiyey, wasqaan yahay. Ma adaa ninka harkaa baryaa? Adaa ka hari doona sacuulkuugu wado.
Maya, aabbo.
Anaa waxaan islahaa gabadhaada meel fiican ka soo bixi doonta.
Maya, aabbo, mar
Adaa meel wanaagsan ka soo bixi doona. Stupid yahay, haddaan ku daayo maanta adoo
War gabadha maxaa iga rabtaa? Balaahi ha ku qaatay, gabadha iiga leex. Yaa awood kuu siiyey inaa gabadheeda gacan u qaadaan oo joogo?
Walaashay, gabadhan adaa dhumisay. War heer waxay taagantahay anigoo dhalay inay been ii sheegto oo waddada nin ay la istaagto. Wax ma maqlaysaa? Gabadhan haddaad tarbiyan karin, aniga iyada dhexdeena ka bax. Anaa wadda nadiifa marsiinaya gabadhan.
Adiga tarbiyada kaa xuntay, gabadha faraha iga qaad, hortayda ka wareeg.
Abbaayo, ani adigu waa kaa tegaa. Yaray, ani adigu waa noo taallaa ee mar dambe bannaankaan kugu arko.